Quracan waa quracaanka guud ahaan gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer. Waxaa ka soo khudbadeeyey madax kala duwanaa oo Geeska Afrika ka soo taliya. Waxaa lagu xasuusan doonaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo sidoo kale madaxweynihii dalka Soomaaliya, Jaalle Siyaad Barre. Sidoo kale Xayle Salaase iyo Mingistiyo Melilikh iyo Male Zinaawiba way ku soo khudbadeeyeen. Waxaa intaa dheer odayaal dhaqameedka, odayaal salaadeedka gobolka Doolo ayaa iyaguna muddo badan ku soo goyn jiray garta. Maantase wuxuu taagan yahay xaaladdiisu qurac jabay sidiisii geedkii Mawle Cali. Ku bilow, bal nooga warram geedka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Maxamed Cumar baa la yidhahdaa, amase Faadumo Geney. Waxa weeyaan geedkan waa geed aad xusuus dheer noogu leh. Waxa weeye geedkan waa awoowayaalkana oo dhan say u dhan yihiin inta aan maaragtay la caleema saaray ama lagu caano shubay. Rafla Guuleed waxa u horreeyey u dambeeyey. Waxa weeyaan asagaan ku caleema saarnay. 3 qarni intii loo gaadhana wuu jiraa geedkani. Waxa weeyaan geedkani waxa weeyaan waan ku shiri jirnay, go'aamadan ku gaari jirnay, gabdhahaan ku bixin jirnay. Geedka xusuus qorka nagu lahaa qaaliga weeyaan. Waxa weeyaan haddana waxa weeye wuu dhintay. Waxa weeye awowayaasha ku shiri jiray way dhinteen, asaguna wuu dhintay. Waxaan codsanaynaa geedkan qasri weyn inta uu quseeyo iyo dawladduba inay qasri weyn nagala dhisto oonu ku shirno.
Waxaan u tegi doonaa duqaytida shaxda ku ciyaaraya meeshaas, waxaana ka qaadi doonaa waraysi hadday ii suurta gasho. Soo raac. Quracii garta laga goynayey ee garta lagu goynayey muddada badan, bal taariikhdiisa si kooban noogu soo bandhig.
Anugu waxaan hayaa saddex boqor oo Ismaaciil Gumcadla in lagu boqray, saddex shan, saddex Ibraahiina iyo saddex Ismaaciil Gumcadlaa iyo laba reer Buyoonisa iyo laba Majeerteena, sagaal nin baan hayaa in quraaca lagu boqray wakaa.
Intii quracani uu taagnaa hadda dhacbi.
Waxaan u soo joogay in laysku weeraray Itoobiya iyo inay isku weerareen Soomaaliya. Anugu yaan u soo joogay.
Markaadu ma jabhadii baad ka mid ahayd?
Ka mid maahayna, ciidanka Soomaalida la socdaa.
Waa gar.
Shicib baabaan ahayba. Saddex rakod baa lagu soo ridi jiray. Ragaan anigu ku jiro oo shiciba yaa dab la soo siiyey cusub oo qorigan arkaygu markuu soo baxay ah laftiisaan kaga deganay. Eryeydii weeye, waa eryeydii, ma taqaani Soomaalida eryeydii taariikhdeeda ma haysaa?
Aad iyo aad, erya erya.
Eryeydii baan anigu taagnahay. Intaan qudhaca fadhiisannay oo gogoba ka buuxo oo Itoobiya la eriyey, waa tal sababa lagaga soo haray Shabeelle. Soomaaliya eriyeysa. Ka baxay baa la yidhi oo ka baxay dibaa dib loogu soo celiyey Soomaalida, waa laga bixiyey agowe. Waxaa ka bixisay, waxaa ka bixiyey Maraykan baa ka bixiyey. Haddaydan hadda deg deg uga bixin, aniga iyo dhowra buu yidhi. Way ka soo noqdeen Soomaaliya, way ka soo noqotay in Siyaad Barre. Taasaan taagnaa.
Gabdhahana waa lagu bixin jiray ayaa igu maqaalaha.
Gabdhaha waa lagu bixin jiray. Gabdhaha dee wax la tirin kara maaha gabdhaha lagu bixiyey.
Adu gabdhaha dhashi ma jiraan oo geedkaa lagu bixiyo hoostiisa?
Waa jiraan. Wakaa.
Gabdhaha qayb baa ka ahaa.
Gabdhaha qayb baa ahaa. Dee gabdhaha rag baa guursado, way tarmeen, carraday aadeen, wax laga koobi kara ma aha. Waa lagu bixin jiray gabdhaha.
Waay, waa ku soo noqonaya adeerkiis. Soo dhow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, inta adeer ka tegey maxaad ku biirinaysaa geedka?
Geedkan markii igu horreysay samankii Talyaanigii dalkan gaalo Talyaani baa ugu horreeyey. Annagu intaan og joognay, anoo 5 jira, in halkaas anoo awr laygu wado oo geela laygu daba wado in hoostiisa laygu dejiyey yaan soo joogay. Waxaan kaloo soo joogay iyadoo askarta Ingiriiska lagu tababaro oo sees loogu tababarhayo bannaankaas loogu tababarhayo, saraakiishuna cees geedka fadhido oo Ilaahay idinka saasaa soo joogay. Ma maqlaysaa? Ragga saraakiisha ah oo ciidamada daawanhaya lagu tababarhayo ay geedka harsanhayaan yaan soo gaaray. Waxaan kaloo soo gaaray in haddana Etoobiya Talyaani inta laga bixiyey haddana Ingiriis ku soo noqday. Waxaan kaloo soo gaaray haddana Etoobiya inay timid. Ma maqlaysaa?
Etoobiya saddex jeer bay timid oo laga kiciyo. Mar Talyaani baa kiciyey, oo mar Talyaani baa kiciyey, oo mar Talyaani Ingiriis baa kiciyey, oo markii dambe Ilaahay idankeeda leeyahay Soomaali baa kicisay. Waxaasoo dhan baanu soo joognay. Ma maqlaysaa? Ceelkan geelka qurcahu wuxuu ahaa geed adduunka macnuu ah, qolo kasta, shacab iyo dadweyne, habda qoladii joogta suldaamadaa lagu boqor jiray oo waxgaradkaa imaan jiray oo saasuu geedkaanu ahaan jiray. Waa sida.
Saaka dhacay ee saaka dhicitaankiisa maqashay?
Xalay buu dhacay.
Xalay dhicitaankiisa aad maqashay?
Xalay kolkuu dhacay.
Waxaan boqonnaa, waa wada naxnay, waaba gariiray.
Waaya.
Iska yeeryeerahaya.
Waaya, waxaa jirtay Aad iyo aad.
Maba nala galay.
Waxaa jirtay hal la dhihi jiray Garawo oo geeriyootay.
Waa garta. Waa gartay.
Dhimayna dhimatay.
Waa garta.
Ee kadibna la aasay.
Haye.
Booskii hasha maadaamuu idinku jiro geedkani uu dee qiimo agtiina ka leeyahay, ma aasaysaan isagana?
Waxaan rabnaa haddaanu helno in la dhiso oo la hagaajiyo oo la hadheeyo oo culimmadii iyo shirkii ayna ka kicin yaan rabnaa.
Oo sidiis iska sii ahaa. Waaya.
Oo haddii loo maleeyo inuu bixi meelo baxa ayaa loo bartana, la dhaqaaleeyo oo la dhaqaaleeyo, la beero.
Oo geed laga dhigo.
Haa.
Waaya, waagaag, intaas waxaynu ku soo koobaynaa xog warankii geedka caanka ka ahaa guud ahaan gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer, oo habeenkii xalayta ahaa dhacay. Welina lama hayo sababta uu dhacay iyo xaaladda uu dhacay. Waxaan waraysanayey odayaal dhaqameedka, salaadiinta, taariikhyahanada gobolka ee ku nool caasimadiisa Wardheer. Marka waxaanu leenahay bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamka naga daawanaysa, qoom kasta ama qoys kasta ama qowmiyad kasta waxay leedahay halkudheg, sida Oromadoo kale. Oromadu waxay leeyihin geed la yidhaahdo Abagada oo caanka ah oo calankoodaba ugu shaambadaysan. Booskaas ayuu ugu jiraa bulshada reer Wardheer. Waa Muxidiin Maxamed Cabdullaahi, Muxidiin Show. Saaxiibkii Cabdimaalig ayaa duubay barnaamijka. Barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saa iyo.
Ninkii.